Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Ceylaawe ayaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana looga doodayey mooshin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay kasoo gudbiyeen xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Caydiid Ilka Xanaf. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano dhowr ah oo kala aragtiyo duwanaa, waxayna qaarkood taageersanaayeen xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka, halka qaarkood ay kasoo horjeedeen.
Dalku waa dal baarlamentaarina, wareegto madaxweyne wax lagu magacaabo dastuurkeena kuma talo. Aan sharciyeyno dhibaata ka jirtay meeshaas, dhibaatadii wax kastaba ha ahaatee wax ka qabashay u baahnay, baarlamaankuna eeduu ku leeyahay saddex jeer baa halkaa ka celin guddiga adeega garsoorka.
Marka waxaan u baahannahay inaan go'aan gaarno, ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga aan u sheegno in go'aanka madaxweynuhu gaaray oo gayru dastuur yahay, laguna dhaqmi karin. Ciddii ninka la magacaabay sida hadda muuqato ee kolley xafiiskii intuu xamaartuu tegi doonaa, ciddii xukun ka galana inuusan xukun ka raadsan.
Yaa guddi adeeg garsoor jirin, yaa dalka xukuma? War guddi adeeg garsoor dalka ma jira, Ilaahay ka cabsada. Guddiga adeeg garsoorka baarlamaan oo idinkaa diiday. Guddiga adeeg garsoorka waxaan idinka codsanaynaa inaa hadda ansixisiin si sharci loo marsiiyo.
Walba oo la sameynayo in maalin walbo tarfiiqid nin jecleysi. Haddii aan ka hadlo waajibaadka iga xilsaaran shacabkayga, ma aha inaan nin jeclahay, ma aha inaan qof ku xadgudbayo. Xildhibaanada xushmad ayay kala mudan yihiin. Waxaa waaye guddoomiye, markaan u noqdo arrintaa intuu soo istaagay, waxaa ka mid ah in lagu xadgudbay oo la jebiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ah madaxii koowaad, ilaaliyaha dastuurka qaranka, ayaa wuxuu ku xadgudbay maxkamadda sare qaabkii looga qaaday ama garsoorka. Waxaa caddeynayo madax banaanidooda qodobka 106aad.
Dood dheer kadib oo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen ayaa waxaa la go'aamiyey in la sameeyo guddiga golaha adeega garsoorka dalka si loo saxo qaladaad mararka qaar dhaca, sida mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.